Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhawaada Waxsan Sheeg Media iyo magaalada Oslo oo xarunta dalka Norway. Halkan aan ku sugannahay waa Oslo. Waxaa horteeda soo fadhiya Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan oo dhowaan ka yimid dalkii hooyo oo aada wada garanaysana, dhakhtar rug cadaaya ka howlgala magaalada Burco iyo guud ahaanba dalka Somaliland, oo aan maanta doonaya inaan waraysi gaara la yeesho oo ku salaysan caafimaadka, gaar ahaan xumadan saameysay dalka iyo dadka maanta, iyo qeyb ka mid ah daawooyinka. Qeybta ugu dambeysana waxaan kusoo gabagabayn doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, abaaraha. Kusoo dhawow Waxsan Sheeg Media, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan.
Waan dhowey, waan dhowey sidee.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay inaanu kula kulanno. Jasaakum Allahu khayran wajasaan ku leenahay. Doctor, waxaa jirta xumad baahsan oo dilaaya oo ku baahday dalka dhawaan beryihii ugu dambeeyey, inkastoo ay soo jiran ahayd oo kuududiye iyo coronavirus iyo xumado iyo bal arrimaha waxyaabaha lagaga hortagi karo iyo waxyaabaha koosgaraynaya ee saameynta kule, bal nooga waran haddii Allaha awoodda la ogolaado. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waa mahadsantahay Tasdiiqow. Runtii dee waxaad xumadda aada weydiisay waa subject aada u ballaaran, oo marka xumad la yidhaahdo, xumada wax fara badan, waxyaaba badan bay dee kula gelaysaa oo ay oo keena. Laakiin haddaynu gaar ahaan u qaadno tan imika caanka noqotay ee waddankeenii ku badan ee soo noqnoqotay muddada laga sheekeynayay, waxay u badan tahay sida aad adigu magacowday noocii la odhan jiray kuududiyahay mar hore ina soo maray, iyo noocyo dambe oo la yidhaahdo dengue fever oo isaguna in badan soo noqnoqday. Anu malanay ka hadda jiraan, inkastoo waddankeena kasoo maqnaa inuu kaa yahay sida astaamaha laga sheekeynayo. Guud ahaan xanuunadan, siiba dengue feverku, waa xanuun ay gudbiso, xanuun kamid ah xanuunada faafa, cudurrada faafa kamid ah ee ku badan dad dhulka tropicska loo yaqaano, cimilada kulul leh. Waxaa gudbisa kaneecada, xasharaadka kaneecada loo yaqaano. Kaneecadu inagu laba macbaynu u kala naqaano: marna xanuun baynu naqaana, cudur duuma la yidhahdo af Soomaaliga, iyo dadkeenu kaneeca ay haysa yidhahdaan. Laakiin asalka ereygu wuxuu waxa leh xasharaadka yaryar kaneecada la yidhaahdo, ama mosquito afka lagu yidhahdo, afka gaalada lagu yidhaahdo, ee gudbiya cudurka malaariyada la odhan jiray ee duumada aynu naqaanay. Xasharaadkaas ayaa la yidhahdaa kaneeco, magaca isagaa leh, malaha xanuunku. Haddaba xanuunkay berigi hore gudbin jirtay ee soo jireenka ahaa ee weligeed ba aynu naqaanay duumaa la odhan jiray, oo waqtiyada qaar duumaalaa la odhan jiray, oo way inagu badnayd xanuunka, aad baynu naqaanay, dadkeenana dhibaato badan bay ku haystay, iyo guud ahaan Africa iyo Asia, dhulalka soo koraya, kuleelaha degan oo dhan. Ilaa imikana wuxuu ku hayaa dhibaato badan buu xanuunkaas ku hayaa. Waa xanuunada qadiimiga ah ee weligeed caalamku yaqaanay in badan, ilaa imikana loo taaglayo, loo maara layahay oo la joojin kara layahay. Laakiin kaneecadu waxay gudbisaa, xasharaadka kaneecadu xanuuno kale gudbisaa oo kala fara badan oo kala noocyo badan. Waxaana imika inaga khuseeya noocan la yidhahda dengue feverka ee hadda jooga. Dengue fever waa xanuun kaneecadu gudbiso, waa xanuun aan inaga nagu badnaan jirin oo aynaan berigii hore, anigu dee in badan baan caafimaadka ku jiro, berigii hore bugaagtaan ku arki jiray, laakiin xanuun dadkeena aynu ku arki jirnay uma badnayn, maan arki jirin runtii, maynaan arki jirin. Laakiin imika 10kii sana u dambeeyey xanuunkani waa xanuun inagu badan oo aad iyo aad inagu badan oo soo noqnoqda. Kaneecadaasaana gudbinaysa noocyadeeda nooc ka mid ah oo waddankeena joogta, Africana joogta, Kenya iyo East Africa aada looga hadalhayaa, iyo dalalka East Africa la yidhahdo o dhan, iyo dalalka la yidhaahdo harooyinka waaweyn dalalka ku yaala. Innagana dhawaan buu ina bilaabay runtii. Xanuuno badan oo lamid ahoo isku qola yihiin oo viral hemorrhagic fevers baa la isku yidhahdaayo, ay kamid tahay mid beri xoolaha inaga joojisay la odhan jiray Rift Valley fever, iyo waxaasi oo dhan baa isku gruuba. Inagu tan markaa ayna haysaa waa dengue fever. Waa xanuun dhib badan, waa xanuun hadduu doono marmarka qaarkood dilaaya inta badan, laakiin waa qaybo kale leeyaho, mid xumad leh iyo mid dhiig leh iyo mid deg deg ahoo dilaaya, waxyaaba caynkaasa loo qayb qaybiyaa. Laakiin runtii waa xanuun dhibaato badan oo hawl badan. Waa virus. Virusna waxaa lagu yaqaanaa inaanay Inaanay lahayn dawo markuu xanuunka qofka ugu dhaco, ka hortag laakiin ay leedahay oo tallaalay waxbaa lagu dayaa virusyada. Marka qofku markuu ku dhaco xumadoo lala tacaalay iyo caafimaadkiisa kale oo la ilaaliyo iyo inaanay complicationka ku iman karo oo la ilaaliyay, waxaa mooyaane dawo rasmiya oo kaa kaxaynaysa oo dilaysa wixii keenay ee virus tahay runtii ma ilaa hadda ma jirto. Marka dee arrinku waa sidaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdi Yaasiin.
Waxaa jira waxyaabaha niyo waxyaaba cajiibaa jira oo caalamka kusoo kordhay imika. Haddaan intaa ku yaro dare, kaneecada, dagaalka kaneecada lagula jiro, siiba duumada, xanuunkii duumada la odhan jiray, dagaalka adduunyada kula jirto beri in dhaweyd wuxuu galay weji kale. Mar waxaa lagu dayi jiray talaal in la raadiyo, mar waxaa lagu dayi jiray in la raadiyo dawooyin, mar waxbaa lagu dayi jiray. Hadda beryahan sanadihii dambe waxaa la bilaabay waxaa la yidhaahdo in kaneecada lafteeda la bedelo, xasharaadka kaneecada la yidhaahdo ee xanuunka keenaysa in la bedelo iyada oo DNA-da iyo wax inta genetic lagu Modification lagu sameeyo, dabadeedna lasoo saaro nooc aan gudbinaynin duumada.
Genetics.
Waxyaaba arrin cajiiba weeye. Farsamada waxaa waday mashruuc la yidhaahdo ninkan taajirka ah ee Maraykanka ah ee Bill Gates la yidhaahdo foundation uu leeyahay oo la yidhaahdo Bill Gates Foundation. Marka waxay sameeyeen kaneecooyin, kaneecadii wax ka bedeleen sibay yidhaahdeen DNA-deedii waxeedii kaneeco cusub bay sameeyeen oo iyagu leeyihiin kaneecadan duumada gudbisaa female bay u badan tahay, waa female ay leeyihiin. Femalekay meesha ka saaranaa, male midho baanu ka dhigaynaa ama femalekii bay laganaysaa. Waxa inkaasoo cajiiba. Markaa dabeedna waxay soo saareen kaneeca iyagu siteen, waxay ku daadiyeen Jabuutidan inoo dhow iyo dal kale oo Afrikada Galbeed ahoo la yidhaahdo Burkina Faso ayay markaa hore ku daadiyeen sanado ka hor. Bir dhaweydna dhowr iyo labaatankii mina 24kii ahayd, 23kii meelahaana Jabuuti bay keeneen, ay ku daadiyeen kaneeca ay modify gareen oo fara badan oo noocyadaa la bedelay ah. Marka waxaan arkayay beri dhaweyd, waktigan dhow intaan halkan joogayba, Kenya oo ka qaylinaysa oo le kaneecadii uu ninkaasi bedelay ayaa nawaashay oo 100 cudur oo kale oo aan jiri jirin bay nagu keentay. Iyaguna foundationkana way ka jawaabayeen, waxay lahayn anagu kaneecadeedu taa ma aha, caynkan sidan Jabuuti waxba kumaanaan saydhin, waxaanu ku saydhinay uun, waxaanu geynay uun malaayiin xabad oo kamid a Jabuuti. Halkaa waxaa ku jira arrin u baahan baadhis. Runtii anigu inaan dee judgment gaadho ma rabo ama aan, laakiin waxaan tilmaamayaa in dareen jiro odhanaya kaneecadan cusub ee la keenay Jabuuti iyo inagu isku mid baynu nahay, talo wax ma ka bedeshay kaneecadeenii aynu haysanay hore? Oo kaneecadan horta malaariyada in dhaweyd maynu arag. Waa su-aal kaloo aan sheegayo iyadan doon inaan sheego. Xanuunkii duumada la odhan jiray in dhaweyd waddankeena muu joogin 10 sannadood, 15 sannadood, aad iyo aad iyo aad buu yaraaday. Marmar iyo dhif baa lagu sheegaa gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil, dhulka waqooyiga xeebaha ah iyo waqooyiga Maroodi Jeex iyo waqooyiga Awdal, marmar baa lagu sheegaa case in dhaweydba. Laakiin bahashii dee hawdka joogi jirtay ee dadka kow ka dhigi jirtay ee xagaagii soo ridi jirtay dadka, Ilaahay uu kaxeeyo, yani lama arag in dhaweyd. Berigii la qaxay ee dheerkiisay dadka u laysay intii ka dambeysay waa yarayd, waana sii yaraanaysay. Iminkana dhowr iyo toban sannadood cusubna waddankeenan iyo hawdka iyo dhulka ay joogi jirtay laguma aragba. Marka magaalooyinkii markaa Sidiiqow, sheekadaasi aynu iska gabagabayne. Arrintaa kaneecada modificationka lagu sameeyey, anigu ma rabo inaan runtii accusation premature sameeyo oo aan dee cid xukumaan idhaahdo waxaasaa ka mas-uula, ma caddayn karo. Laakiin waxaan sheegayaa inuu jiro arrinkaasi. Foundationka Bill Gatesna uu aqbalay inuu uu dee ogolaaday inuu kaneecada kusoo daayo Jabuuti iyo waddankaa kale. Inaguna inay muddadaas inagu badatay bahashan xanuunkan noocan kale ah ee isla kaneecadii keenayso. Marka waxaa loo baahan yahay oo anigu aan baraarujinayaa in la sameeyo dadka entomologyga soo bartay xanuunka kaneecada ablaablaynteeda iyo baadhisteeda oo dee waddankeenana jooga, in la baadho kaneecada waddankeena joogta ee xanuunkan keenaysa inay tahay tii la modify gareeyey iyo inay tahay tii hore ay noo joogtay ee meesha joogtay. Marka halkaa waxaan u baraarujinayaa in arrintaa la dabagalo oo ay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda duumada oo iyadu laan gaara iyo ay magaranaysaa bal arrintaa dabagalaan wixii awooda ciddii lala kaashanay lala kaashto. Wasalaamu calaykum.
Aada baad mahadsan tahay, Doctor Cabdi Yaasiin. Sida runtii waxa weeyaan si cilmiyeysan ayaad u qeexday kaneecada sida ay u gudbiso xanuunka xumadda ee sanadihii ugu dambeeyey dalkeena kusoo noqnoqday.